Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka arrimiyaan Xamar ayaa qayb ka ah guulaha waaweyn ee ay Somaliland gaadhay. Fursadaha kale ee laga faa'iideeyeyna waxaa ka mid ah caalamka oo quus iska taagay iyo niyad jab diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya wajahayso. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa afar arrimood oo guul taariikhiya u horseeday Somaliland dhinaca magaalada Muqdishona ka ahaa? Weerarro lagu qaybqaybinayo dhammaystirnaanshaha dhul ahaaneed ee Somaliland, cunaqabatayn iyo cadaadis. Khuburada falaqeeya diblomaasiyadda Soomaalida ayaa aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban uga shaqaynayo aqoonsiga Somaliland. Waxaana uu labadii sannadood ee ugu dambeeyey ku jiray dadaallo aan nasasho lahayn, kuwaasi oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ku jiciiratay ee Somaliland. Sida oo kalena ay ku heshay xadhka aanay hore u haynin iyo taqdiido cusub oo ay Somaliland ku gaadhi karayso hadafkeeda. Waxaana uu qaatay siyaasad laba wajiileyn ah oo afka iyo hadallada warbaahinta la marinayona ay macaan yihiin amase wanaagsan yihiin, kuwaasi oo uu sheegayo dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya inaanay kala maarmi karin oo ay yihiin walaalo isku mid ah. Dhinaca kalena ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadaya ay yihiin kuwo cadaawad, cunfi iyo cudud sheegasho ay ka muuqato oo uu ku cunaqabataynayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena ugu diidan yahay horumarka iyo inay noolaadaan. Laba arrimood oo aan isqabanayn cirkiyo dhulkana isu jira ayay ahaayeen, balse dadka reer Somaliland ay hore usii fahmeen oo aanay faahfaahin iyo fasilaad uga baahnayn ujeedooyinka uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan. Shantii sannadood ee u dambeeyeyna diblomaasiyiinta Somaliland waxa ay awoodda saareen siyaasadda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka ay caalamka la leeyihiin, iyadoo ay horumar badan ka sameeyeen oo ay ku dhaafeen gebi ahaanba diblomaasiyiintii Soomaaliya. Taasina waxa ay sababtay in dagaalka iyo dadaaladu ay isbarbar socdaan, iyada oo ay Soomaaliya soo afjari kari weyday xadhkaha dhaadheer ee ay Somaliland u daadsatay adduunyada. Qodobka koowaad ee Somaliland u horseeday guulaha waaweyn ee taariikhiga ah, kuwaasi oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka gaadhay, ayaa ah siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ku dhisnayd muddadaasi burbur iyo boobka hantida, taasi oo aanu danaynaynin ama xaalaynaynin wax isku soo dhowaansho ah iyo dadka Soomaalidu inay ka wada hadlaan danahooda, balse ujeeddadiisu ay ahayd sidii uu usii kala fogeyn lahaa amase aan lug iyo laamba la isugu keeneen. Halkudhegeeduna waxa uu ahaa af macaan iyo adeegsi awoodeed. Tanina waxay noqonaysaa tallaabada koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu uga shaqeeyey diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland. Laba, dadaaladii ay Soomaaliya ku bixinaysay beesha caalamka oo niyad jab soo wajahay muddo 35 sannadood kadib ah, kuwaasi oo noqday foosto gunta ka daloosho oo ay dhurayaan, haba yaraatee wax dheefa amase horumarana aan laga gaadhin. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa yaqaana sida loo qaato lacagta, balse aan aqoonin sida wax loo kala beddesho. Musuqmaasuq, muran aan dhammaad lahayn iyo mushkilad aan laga gudbaynin, taasi oo caalamku hadda ku daalay rajadii iyo mustaqbalkii ay ka lahaayeenna ay soo laalaabeen, iyadoo ay u soo jeesteen dhinaca Somaliland oo haatanna ay u janjeedho diblomaasiyadda iyo waddamada reer galbeedku. Tanina waa mid kale oo faa'iidadeeda ay keeneen siyaasiyiinta madhaliiska ah ee Soomaaliya iyo Somaliland oo u samirtay 34kii sannadood ee ugu dambeysayna ka shaqaysay sida caalamku uu u arkayo iyo sawirka ka baxayo oo noqday mid wanaagsan oo caan ku ah dimuqraadiyad iyo nabadgelyo. Qodobka saddexaad ayaa ah dagaalka Shiinaha iyo Somaliland ayaa noqonaya fursad kale oo caawisa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in siyaasadda arrimaha dibaddu ay samayso horumar xooggan, waddanka Maraykanku uu qaato go'aanka aqoonsiga oo ku dhiirrado inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan iyada oo xulfo kalena la hayo. Shiinuhu wuxuu qayb libaax ka qaadanayay dagaaladii Somaliland kaga furmay gobollada bariga, iyadoo Villa Soomaaliya iyo safaaradda Jayniisku ay ku dadaalayeen sidii loo kala furfuri lahaa midnimada Somaliland iyo dhul ahaanteeda oo gebi ahaanba looga dhigi lahaa meel la qurbay oo kala googo'an si ay midiba mar isu soo dhiibto marka la kala furfuro midnimadeeda iyo sida oo kale Somaliland ahaanshaheeda. Kanina waa qodob kale oo Somaliland guul weyn u horseeday, iyaguna ay ku guuldaraysteen. Qodobka ugu dambeeya ee guulaha taariikhiga ah Somaliland u horseeday ayaa ah dadaalada xooggan ee ay ku jireen dadka reer Somaliland muddadaasi 34ka sannadood ah oo aan nasasho lahayn. Dal iyo dibadbana waxa ay ku jireen heegan, iyaga oo hadafkooda beegsanayay.
Mana jiraan adduunka waxa aan la gaari karin haddii dadaal iyo daacadnimo la isku daro, iyadoo tani lagu lifaaqayo goobta istaraatiijiga ah, macdanta buuxda iyo shidaalka ceedhin dhulka Somaliland ceegaaga oo caalamku uu u arkay haatan wax aan laga maarmi karin. Dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodu waxa kale oo ay la yimaadeen inay adduunka wax la qabsadaan, balse aanay baryootamin oo iyagu noqonin kuwa wax la siiyo uun. Astaamahan oo ah kuwa casiisa cisiga iyo karaamadana suurtogeliya ayay caan ku noqdeen dadka reer Somaliland, waana sabab kale oo suurtogelisay inay maanta quwadaha caalamka isu bidayaa ku loolamaan iyaga oo aan cidna abaal uga haynin ictiraafka.